Time, Fruto time.
Pran Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto time.
Junior Juice, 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 Junior Juice. Caruur jamataa caba jalamsada oo jaboodo cayaar jimicsada, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Caruurta jecel jarmado qiimo jabana kunka jeebkee loo jaxaasa ubadka u jara. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Jidinkoodiyo jidhka ubadkuba way jeclaystaan markay jaqayaan, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, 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 Junior Juice.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogtaan, halkani waa xarunta TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Goorna waxaad igu soo maqan warkii TV-ga idila socodsiiyo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, balse marka hore kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada ii Dahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada, xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.
Junior Juice, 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 Junior Juice. Caruur jamataa caba jalamsada oo jaboodo cayaar jimicsada, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Caruurta jecel Jarmaado qiimo jabana kunka jeebkee loo jaxaasa ubadka u jara. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Jidinkoodiyo jidhka ubadkuba way jeclaystaan markay jaqayaan. Jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, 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 Junior Juice.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Prime Lollipop, the magic of fruits. Anytime, fruit time.
Pran Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto Time.
Feel good in the playground. Anytime, fruit time. Bring smile at sweet home. Anytime, fruit time. When busy at work. Anytime, fruit time. It's a beautiful evening and the love is in the air. Anytime.
Pran Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto Time.
Suntrop.
Cambe la miiray dhadhan macaan leh, cambe la miiro dhadhan macaan leh. Haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi.
Suntrop.
Haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi.
Suntrop. Suntrop Mango. Suntrop cabitaan macaan nafta u roon. Ku raaxayso cabitaan.
Kulanti wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga Universal oo habeennimadani caawa idkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona haddii Allah awooda leedmo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawa idigu haynana waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay magaalada Jigjiga ay kaga qayb galeen munaasabad lagu daahfurayey barnaamijka nafaqada heer qaran, taasoo ujeedadeedu tahay in laga hortago nafaqa darrada caruurta soo food saarta. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland uu ku eedeeyey inay albaabada isugu dhufatay xafiisyo fara badan oo xisbiga uu ku leeyahay Somaliland, islamarkaana ugu dambeeyey in xafiiskii xisbiga ku lahaa magaalada Gabiley, xarunta gobolkaasi Gabiley, ay albaabada ugu laabtay. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay u qabatay tartan dhinaca qur-aan akhriska ah arday ka kala timid dhammaanba gobolada kala duwan ee Soomaaliya. Qaar ka mida golaha wasiirada iyo weliba agaasimayaasha wasaaradaha Puntland oo magaalada Garowe kaga qayb galay shir lagaga hadlayey sidii loo xoojin lahaa adeegyada ay shaqaalaha dowladdu u hayaan shacabka ku dhaqan Puntland. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu shacab aada u tiro badan uu kala qayb galay munaasabadda sanad gurada koowaad ee kasoo wareegatay afgembigii fashilmay ee dalkaasi Turkiga lala damacsanaa. Intaasi waa qodobadeedii warka, qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba kusoo dhawaada.
Kulanti wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay magaalada Jigjiga ay kaga qayb galeen munaasabad lagu daahfurayey barnaamijka nafaqada caruurta, iyadoona ujeedada barnaamijkaasi uu ahaa sidii looga hortegi lahaa nafaqa darrada caruurta soo food saarta. Wariyaashayda nooga soo warrama magaalada Jigjiga ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Daahfurka wejiga labaad ee barnaamijka nafaqada heer qaran iyo 1000-ka maalmood ee ugu horreysa nolosha aadamaha oo lagu qabtay madasha kulanada ee Kalutu xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, marwada koowaad ee dalka Marwe Romaan Tasfaaye, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga ah Marwe Sucaad Axmed Faarax, mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray heer federaal iyo heer deegaan, wakiilla ka socda hay-adaha bahwadaagta ee ka howlgala deegaanka, madax xafiisyadyada xafiisyada caafimaadka iyo xirfadlayaasha xarumaha caafimaadka ee deegaanka. Waxaana daahfurka wejiga labaad ee barnaamijka nafaqada iyo 1000-ka maalmood ee ugu horreysa nolosha ilmaha ujeeddadiisu ay tahay sidii guulo loo keeni lahaa, loogana hortegi lahaa nafaqa darrada, guulana looga soo hoyn lahaa ololaha iyo istaraatiijiyadaha lagu doonayo sidii loo heli lahaa bulsho caafimaad qabta, iyo sidii ilmuhu marka uu uurka hooyada galo ilaa intuu ka gaadhaya 2 sano uu heli lahaa cunto isku dheeli tiran, maadaama door muhiim ay ka qaadanayso caafimaad qabka maskaxeed, midda jidheed iyo midda mustaqbal ee ilmaha. Waxaana warbixinadu ay tilmaamayaan in dalkani Itoobiya uu guulo ballaadhan ka soo hooyey barnaamijka nafaqada iyo 1000-ka maalmood, iyadoo kor loo qaaday fahanka bulshada ay ku qotonta sidii barnaamijkan guulo looga keeni lahaa. Waxaana kulankan lagu daahfurayey wejiga labaad ee barnaamijka nafaqada iyo 1000-ka maalmood ee ugu horreysa nolosha aadamaha ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo salaan kadib tilmaamay in dalkan Itoobiya guulax koola laga soo hooyey guud ahaan caafimaadka iyo ka hortagga cudurrada faafa, iyadoo muhiimadda la siinayo barnaamijka nafaqada iyo 1000-ka maalmood ee ugu horreysa nolosha aadamaha, isagoo sidoo kalena xusay in deegaanka Soomaalida Itoobiya sanooyinkii u dambeeyey sidoo kale uu dadaal xoogan u galay sidii uu guulo uga keeni lahaa kor u qaadidda caafimaadka bulshada, gaar ahaana nafaqada.
ክብርት ቀዳማዊት እመቤት ወይዘሮ ሮማን ተስፋዬ፣ የተከበራችሁ የፌዴራልና የክልል አመራሮች፣ የተከበራችሁ ከወረዳ የጤና ቢሮ ኃላፊዎች፣ የተከበራችሁ የጤና ጥበቃ ተወካዮች፣ የተከበራችሁ የአጋር ድርጅቶች ተወካዮች፣ ጥሪ የተደረገላችሁ እንግዶች፣ ክቡራትና ክቡራን፣ ከሁሉም አስቀድሜ በዚህ ሁለተኛው የብሔራዊ ስርዓተ ምግብ ፕሮግራም እና የመጀመሪያዎቹ 1000 ቀናት ስርዓተ ምግብ ንቅናቄ ይፋ ማድረጊያ መድረክ ላይ ተገኝቼ ከፍተኛ ደስታ ይሰማኛል።
Marwada koowaad ee sharafta leh ee waddankeenna Marwe Romaan Tasfaaye, hogaaminta sharafta leh ee heer federaal iyo deegaanka, madaxafiisyeedyada sharafta leh ee xafiisyada caafimaadka degmooyinka deegaanka, wakiilada sharafta leh ee wasaaradda caafimaadka, wakiilada sharafta leh ee hay-adaha bahwadaagta iyo marti sharafta kaleba, marwoyin iyo mudanayaal, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan hirgelinta barnaamijka nafaqada ee heer qaran iyo 1000-ka maalmood ee ugu horreysa barnaamijkan.
የስርዓተ ምግብ መባዛትና የንጥረ ምግብ እጥረት ለእናቶችና ለህፃናት ህመም ብሎም ሞት ከፍተኛ አስተዋጽኦ ያደርጋል። እስከ 45% የሚሆኑ የህፃናት ሞት የሚከሰተው በስርዓተ ምግብ መዛባት እንደሆነ መረጃዎች ያሳያሉ።
Xanuunada iyo weliba dhimashada hooyada iyo dhallaanka waxa sababa walxaha nafaqada leh iyo cuntada oo yaraata. Sidoo kale daraasaadiyadu waxay muujinayaan in dhimashada dhallaanka 45% ay sababto cunnoxumida dhallaanku. Haddii ay dhimashada ka badbaadaanna, cuntoxumidoodu waxay dhallaanka u geysataa waxyeello weyn oo dhinaca jidhka iyo maskaxda ah, waxayna sahashaa inay carruurta ku dhacaan cudurro badan oo kala duwan. Haddaba sannadkii ugu dambeeyey dowladdeennu barnaamijkan nafaqada dhallaanka waxay siisay fiiro gaar ah, waxaana la xaqiijiyey hagaajinta barnaamijkan nafaqada cunnadu in ay faa'iido weyn u leedahay caafimaadka dhallaanka, kobaca dhaqaalaha iyo horumarka dalkeennaba. Qorshayaasha horumarka waara ee dalkeennana muhiimad weyn ayaa la siiyey barnaamijka nafaqada dhallaanka.
በመሆኑም ለፕሮግራሙ ትግበራ በክልላችን በኩል ከፍተኛ ርብርብ እንደምናደርግ በራሴና በክልሉ ህዝብ ስም ቃል የገባው አጋር ድርጅቶች እና ሌሎች ጉዳዩን የሚመለከተው አካል ሁሉ ለስራው የበኩላችሁ ድርሻ እንድትወጡ ጥሬን አድርጋለሁ። አመሰግናለሁ።
Haddaba anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka deegaanka ayaa waxaan ballan qaadaynaa inaan dadaal adag gelin doono shaqooyinka barnaamijkan, waxaana hay-adaha bahwadaagta iyo cid walba ay khusayso aan ugu baaqayaa inay ka soo dhalaalaan doorka kaga aadan hirgelinta barnaamijkan. Waanaad mahadsan tihiin. Marwe Romaan Tasfaye, marwada koowaad ee dalkan Etoobiya, oo iyaduna barnaamijkan wejiga labaad ee nafaqadarrada heer qaran iyo 1000-ka maalmood ee ugu horraysa nolosha aadamaha ka hadashay, ayaa iyaduna xustay in barnaamijka nafaqada iyo 1000-ka maalmood ee ugu horraysa nolosha aadamaha fiiro gaara la siiyey, natiijooyin wanaagsan oo muuqdana laga soo hooyey guud ahaan dalka iyo deegaanadaba.
ከሁሉ አስቀድሜ በኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል የሚካሄደውን የስርዓተ ምግብ ፕሮግራም በታቀደና በተቀናጀ ሁኔታ ተግባራዊ እንዲሆን ለማስቻል በተዘጋጁት የክልላዊ የስርዓተ ምግብ መርሃ ግብርና ከማስፈጸሚያ ስትራቴጂክ እርምጃዎች አንዱ በሆነው የህይወት የመጀመሪያዎቹ 1000 ቀናት ስርዓተ ምግብ ማሻሻያ እቅድ በይፋ በሚበሰርበት በዚህ ክልላዊ መድረክ ላይ በመገኘቴ የተሰማኝን ልባዊ ደስታ እየገለጽኩ።
Marwooyin iyo mudanayaal, marka ugu horeysa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan sida qiimaha iyo qaayaha leh loo soo agaasimay ee daahfurka hirgelinta barnaamijka nafaqaynta caruurta ee dowladeegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ololaha nafaqaynta cuntada ee 1000-ka maalmood ee ugu horeysa barnaamijkan. Xubnihii hawsha soo wadayna waxaan leeyahay hambalyo, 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 bogaad nabad ugu gaadheen. Madaxweynaha sharafta leh iyo ka qaybgalayaasha, waddankeenu wuxuu dadaal xoogan ugu jiraa siduu u tirtiri lahaa cudurrada maskaxeed ee ay cuntayaridu ku keento dhallaanka, sidii loo heli lahaa bulsho caafimaad qabta iyo weliba sidii loo xaqiijin lahaa horumarka arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha dalkeenna.
Intii uu socday kulankan lagu dahfurayey wejiga labaad ee barnaamijka nafaqada heer qaran iyo 1000-ka maalmood ee ugu horreeya aadamaha ayaa waxaa lagu soo bandhigay sooyaalka nafaqadarro ee hadda ka hor dalkuu taagnaa iyo qaabka hoos loogu dhimay nafaqadarradii ee loo xaqiijiyey cunto isku dheelitiran oo ay helaan carruurtu marka ay galaan uurka hooyada ilaa inta ay ka gaadhayaan 2 sano ugu yaraan ama ilaa 5 sano. Intaa kadib madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa waxa ay marwada koowaad ee dalku ay guddoonsiisay shahaado uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida Etoobiya ku noqonayo safiirka nafaqada ee deegaanka, Ambassador of Nutrition. Waxaana madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu tilmaamay in kulankan uu ahaa kulan aad iyo aad muhiim uga ah guula ka keenidda barnaamijka nafaqada iyo 1000-ka maalmood ee ugu horraysa aadamaha, isagoo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar hooyooyinka ku baraarujiyey inay maanka ku hayaan sidii ay u siin lahaayeen carruurtooda cunto isku dheeli tiran, maadaama nafaqadu ay u horseedayso carruurta dhisidda maskaxdooda, jidhkooga iyo mustaqbalkoogaba.
1000-ka cisho ugu horeysa ilmuhu markuu dhasho, 1000-ka cisho ugu horeysa inay ku xidhan tahay nolosha qofka intiisa dambe o dhan. Tusaale ahaan, haddaan hal tusaale ahaan sameeyo, qofka waxa weeye 70 sano noolaanaya, 70 sano hadduu qofku noolaanayo, wuxuu noolaanayaa 25,200 oo cisho. 25,200 oo cisho, 1000-ka cisho ugu horeeya ayay aas-aaska noloshiisa ku xidhan tahay. Marka hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhammaanteenba iyo maamulkaba iyo dowladdaba waxa weeyaan inaan 1000-kan cisho hadda aan isdaba qabanno. Wixii hore horta wuu tegey. Welibana hooyooyinku inay dee naaska siiyaan ilmaha 6da bilood ee ugu horeysa iyo 1000-kan cisho ku jiro naaska ayay ku jiraan. Waxa weeye fitaaminada la raadinayo o dhan cuntadan waxa weeye laga helayo. Marka 1000-ka cisho ee ugu horeysa weeyaan waxa aas-aaska ilmaha noloshiisa 25,000 ee dambe ay ku xidhan tahay. Taasna waxay ku xidhan tahay cunto kala gedisan la siiyo, khudaarta, caanaha iyo waxa weyaan inagu welibana caanihiina waan haysanaa, loo kala batabe, laakiin dad caanaha helaya way jirayaan, dad khudaarta way helayaan way jirayaan, laakiin carruurta lama siiyo waxa nafaqada leh, waa laga ilaaliya. Dadka waaweyn baa cunaa, dadka waaweyn. Marka carruurta in la siiyaa maxaan ku rahaa muhiima.
Ugu dambayntiina bahwadaagta caafimaadka ee heer deegaan ayaa qalinka ku duugay ballanqaad ay ku gelayaan sidii ay guntiga ugu gaabsan lahaayeen xaqiijinta nafaqada iyo 1000-ka maalmood ee ugu horraysa nolosha aadamaha. Waxaan ugu dambayntii waraysi la yeelanay qaybihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay daafurka wejiga labaad ee barnaamijka nafaqada heer qaran iyo 1000-ka maalmood ee nolosha aadamaha ugu horraysa.
1000-ka maalmoodii horta waa ruuxa bani aadamkii maalinka uu uurka uu galo ilaa 2da sane hore. Uurka waxaa ilmaha Uurka wuxuu ku jiraya 270 beri, 180-ka berina waa 0 ilaa 6 bilood ilaa uu ka gaadhayo naaska keliya loogu talagalay ilmuhu inuu qaato. Then 6da bilood ilaa 2da sano.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu xukuumadda Somalilan ku eedeeyey in albaabada isugu dhufatay xafiisyo uu ku lahaa xisbigu qaar ka mida gobolada Somalilan, kaasi oo ugu dambeeyey bay sheegeen kii ay ku lahaayeen gobolka Gabiley ee magaaladaasi Gabiley. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urcaddi, oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu xukuumadda Somalilan uu ku eedeeyey inay albaabada isugu dhufatay xafiisyo fara badan oo xisbigu ku lahaa qaar ka mid a gobolada Somalilan. Sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Urcaddi, xogayaha guud, ayaa waxa uu dowladda ku eedeeyey islamarkaana sheegay inaanay bixinin shaqaalaha dowladda qaar ka mida mushaharaadkoodii iyo weliba dhaliilo kale oo u soo jeediyey xukuumadda. Isagoo arrimahani ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Xisbiga Waddani waxaanu maanta jecelnahay inaan halkan runtii dhowr arrimood oo iska daba dhacay aanu ummadda uga sheegno. Arrinta waxaan ku horeynayaa Gabiley. Gabiley si sharci darro ah oo aan waafaqsanayn shuruucda dalka oo hanjabaad iyo cagajuglayna ayaa ciidankii qaranka xafiiskii Waddani loogu wareejiyey, ayadoo muwaadinkiina uu ka kireeyey, nootaayadiina ay kala qorteen, wax allo wax ka dhimanina aanay jirin, muwaadiniinna ay yihiin dalka leh, xaqna u leh, cidina aanay u diidi karin. Waxaanu xukuumadda Somalilan iyo xisbiga Kulmiyaba uga digaynaa oo aanu leenahay si deg deg ah uga qaadaan ciidanka ay ku xeereen. Hadday ka qaadi waayaan, sharci darrada xisbiga Waddani marna ma aqbalayo, wax waloo ay ku kalifaysana yeeli maayo. Wax sharci darraa iyo cagajuglayna in Kulmiye iyo xukuumadda isku duubani ay sameeyaan kana aqbali mayno. Gebile iyo Qarnatoona ka yeeli mayno. Calamada iyo xafiisyada uu xidhaayo ee Waddani leeyahay ee ku yaalla Qoyta, Balanballe, Nasiye iyo kuwaa Gebile ciidanka ay ku wareejiyeenba, waxaanu leenahay si calamadiina halkoodii ha ku celiyaan. Waa calan qaranku leeyahay, waa xisbi qaran Waddani sida uu yahay Kulmiye ama u cid ay u tahay xisbi qaran buu xisbi qaran u yahay. Xisbiyadana halkii ha ku celiyaan. Calana dejisaana idiin codayn maayo. Waxay la tahay sidii Udub u sabirtay inuu Kulmiya u sabro oo uu iska daayo gebgebta iyo calamada uu ku meeraysanayo iyo xafiisyada uu kolba uu xidhxidhayaa, cod u keeni mayso. Shaqaalihii dowladda oo iyaguna runtii in ka midii ilaa imika aanay qaadan mushaarkii, oo wax kala daayo mushaarkii yaraa in waxba u goynayn ee xukuumaddu sicir bararka ay dul saartay ee ay baabiisay, haddana wixii yaraa ee maxaa ahay koobka shaaha goyn lahaa ilaa maanta ragga qaarkii aanay qaadan, inta qaadatayna ay goor dambe qaadatay. Waxaanu ka digaynaa, waxay odhan jireen Kulmiya markay dalka qabsadeen shaqaalihii dowladda oo lagu leeyahay dayn baanu nimid. Waxaanu maanta arkaynaa in tii ay sahadsanayeen ay ku socoto Somalilan. Sicir bararka ayagaa wada, way ugu tala galeen, natiijadiisana waynu ogaan doonnaa waxay ku dambayso. Waxaa soo baxday iyaduna oo la yaab leh in roogag loo dhigayo wasiiradii inamadii madaxweynuhu magacaabay, in roog cas loo dhigayo, madaxweyne ku-xigeenkiina sacabada lagu soo dhoweynayo. Taasi waxay tusaysaa nidaamka baaba'ay iyo kala dambaynta baaba'day iyo hoggaankii dalka oo la barbar ordaayo, wixii ummaddu ay dooratay oo la barbar ordaayo, oo inama yaryar ay siday doonaan u socdaan. Waxaanu leenahay ha loo soo noqdo brotokoolka, ha loo soo noqdo nidaamka dowladnimo ee dalkani ku dhisan yahay ee dalka ku xukuntaan. Haddaad diiddaan inaad raacdaan nidaamka dowladnimo, inama sidayada suuqa jooga unbay idin noqon doontaa. Waan ka digaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay tartan dhinaca qur-aan akhriska ay u qabatay arday aad u tiro badan oo ka kala timid dhammaanba gobolada Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay tartanka Qur-aanka Kariimka arday ka kala timid 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya. Muddada uu soconaya tartanka waxa ay ardaydaasi ku tartamayaan 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Furitaanka tartanka waxaa ka qayb galay wasiiro iyo xubno kale.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya ayaa ka dhawaajisay inay tahay markii ugu horreysay oo la qabto tartanka Qur-aanka Kariimka, kaasi oo ay ka qayb galayaan arday ka kala socota 18-ka gobol oo Soomaaliya oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada.
Waa markii ugu horreysay oo aan hubo oo dalkan tartan 18-ka gobol Soomaaliya laga qabto oo Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diintana ay qabato. Waxa waaye waa inuu waddanka horey u socdo.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa ku baaqay in la weyneeyo maamuuska Qur-aanka Kariimka.
Dowladdeennu fanaaniinta meelay dejisay, guryay leeyihiin, magaca bay leeyihiin, mushaar bay qaataan. Laakiin waxaa isweydiin leh, macallimiinta qur-aanka mushaarkoodii aaway, guryahoodii aaway, xurmadoodii aaway? Arrinkaas waa runtii isweydiin buu mudan yahay. Marka in qofkii heesahayna uu xurmo leeyahay, qofkii xaafid qur-aanka ahaana uusan xurmo lahayn, uusan mushaar lahayn, uusan guri lahayn, uusan maaragta ka warqab lahayn, arrinkaas arrin noo qalma haddaan nahay Soomaaliya muslimiinta ma nihin. Laakiin inay hadda noo bilaaban tahay ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala ay meesheeda kasii socon doonto.
Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, ayaa saxaafadda ugu baaqay inay kaalintooda ka qaataan tabinta tartanka Qur-aanka.
Waa la soconaa barnaamijyada siyaasadda aad baa loo buunbuuniyaa. Marka warbaahinta Soomaaliyeed meel walbay joogto waxaan ka codsanayaa barnaamijkan isagaa in aad loo weyneeyo, lagu celceliyo, ummaddana la gaarsiiyo.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, Doctor Iimaan Cabdulaahi Cali, ayaa sharaxay tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay wasaaraddu maanta ka daahfurtay magaalada tan Muqdisho.
Waxaan rabaa maanta waxaan ku tartamaynaa ama tartanku ka koobnaan doonaa saddex qaybood. Waxaa lagu tartami doonaa 30-ka jus, waxaa lagu tartami doonaa 20-ka jus iyo 10-ka jus. Wuxuu soo jeediyey wasiirkii hore in lagu weyneeyo inay xataa xajka ay aadaan iyo in ka badanba waan la jecel lahay, waana sameynaynaa wixii suuragal ahoo inoo suurtoobi kara. Waxaan rabay oo keliya inaan idiin sheego, inta badan waxaa loogu magac daraa tartamada noocaana markay ka dhacayaan waddamada Islaamka. Haddii uu boqor yahayna boqorka loogu daraa, haddii uu madaxweyne yahay madaxweynaha loogu daraa. Waxaan rabaa inaan ku magacaawno oon ugu magac darno madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii Alla yidhaahdo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada.
Magaalada Jabuuti, xarunta dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayey dad ka qayb galay tartan dhinaca nasiibka tijaabiga ah, kaasi oo ay soo qabanqaabisay shirkadda Jabuuti Telecom. Axmed Cabdikariin oo ku sugan magaalada Jabuuti ayaa faahfaahinta warkani inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu bixinayo abaalmarino ay ku guulaysteen dad ka qayb galay bakhtiyo nasiib ay soo qabanqaabisay shirkadda Jabuuti Telecom ayaa lagu qabtay hoteelka Kambeski ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa ka qayb galay munaasabadii abaalmarinadaasi kala duwan lagu bixinayo wasiirka warfaafinta iyo boostada waddanka Jabuuti Cabdi Yuusuf Suge, wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha waddanka Jabuuti iyo agaasimaha guud ee shirkadda Jabuuti Telecom, marti sharaf iyo dadkii ku guulaystay abaalmarinadaasi. Tartankan bakhtiyo nasiibka ah oo soo qabanqaabisay shirkadda Jabuuti Telecom ayaa waxa uu socday muddo 39 maalmood ah, iyadoo lagu soo beegay 40 guuradii kasoo wareegtay markii waddankani xorriyadiisa ka qaatay waddanka Faransiiska. Waxaana tartamayaashii ka qayb galay ay ku kala guulaysteen abaalmarino kala duwan, kuwaas oo isugu jiray baabuur, qalabka guryaha la dhigo sida jiifka, fadhiga, galaamaseerada iyo arkudheeshinada, galaaseerada iyo faranjiyeerada, hadba sida aad u taqaanaan, iyo qalab kale. Wasiirka warfaafinta iyo boostada waddanka Jabuuti Cabdi Yuusuf Sigo oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ka hadlay tartankan iyo ahamiyadiisa.
Marka Jabuuti Telecom waxay yidhahdeen maanta maadaamuu waddankeenu 40 jir gaadhay, 40 jirka qarankeenna annagu waxaan kaga qayb galaynaa 40 loo oo afar gooroo mid 10 isku raacaya ayaan bixinaynaa bay yidhahdeen. Looga ugu horreeya oo cajiiba indhihii inaad ku arkaysiin waa baabuur Suzukiya. Taasina waxay muujinaysaa deeqsanaanta iyo agjoogga shicibka reer Jabuuti ay u hayso shirkaddeenna Jabuuti Telecom. Waayo dhowaan 17-kii bishii Mee aan soo dhaafnay, mar ay xusayeen maalinta caalamiga ee warisgaarsiinta, waxay ugu deeqeen ba ahayd dhalinyarta dhigata liiseega ee baagga sanadka maraysay 5000 oo smartphone. Markaa Jabuuti Telecom aan lagaga daydo sida wax loo bixiyo.
Kadib markii munaasabadaasi soo dhammaatay ayaa wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha waddanka Jabuuti waxaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey tartankan iyo waxyaabaha uu soo kordhinayo.
Siyaabaha tartankan waxyaabaha ku saabsan.
Horta xoog baa u mahadsantihiin idaacadda iyo meediyaga oo dhan. De maanta waxaan aragnay wixii telefisyoonka laga sheegay oo dhan. Anigoo shicib ah maanta haddaan shicibka dhinaca shicibka soo joogsado, waxa weeyaan telefisyoonka wixii laga sheegay oo dhan maanta waxay noqotay xaqiiq. Baabuurada dee na daba jooga, dee na dabada yaalana waa idinka wala arkaya. In badan baa la yidhi dee Jabuuti Telecom waa iska hadlaysaa un. Annagoo maanta dee waan bixinay oo waan aragnay. Markaa dadkii beenta sheegayey waxaan leenahay iska joogsada, beentana ma fiicno. Maanta wixii ku guulaysana dee way joogaan, alxamdulilah. Waxaan balyaan leenahay Jabuuti Telecom. Anugu haddaan ka hadlo maanta, wallahi shaqo cajiibay qabatay, siba arintii fancy juanga ee xarkubadda lagu qabanayey jenesporka hormood bay ka ahayd. Shaqadeena la qabatay dee bilaa qiyaas bay ahayd. Quruxdii meesha ka dhacaysay, tasaawirihii meesha la soo bandhigay waxaa lahaa Jabuuti Telecom.
Agaasimaha guud ee shirkadda taleefanada ee Jabuuti Telecom oo iyagu soo qabanqaabiyey tartankani bakhtiyo nasiibka ah ayaa ka hadlaya marxaladihii kala duwanaa oo tartankani soo maray iyo ujeedada ay ka lahaayeen.
Xafladan aan qabanay maanta waxa weeyaan waa dadkii ka qaybgalay tartankii Jabuuti Telecom ay qabanqaabisay ku soo hagaagayna sanad guurihii 40aad ee gobonimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Qofku horta markuu 2000 gashado, nacam, kreedii wuu helayba qofku, oo labadiisii kun telefoon buu gashaday, haddana abaalgud buu ku heli karayaa haddii kaarkii uu xaquuqay haddii uu ka soo baxo maalintaa dee la rogayo baktaa nasiibka. Gaari baa dee ugu sarreeyey, waxaa ugu hooseeyana waa telefoon smartphone. Garoonjeegana waxaa kaloo muujinayaa waraaligelinta shicibka. Nacam, Djibouti Telecom oo maanta door weyn ka ciyaaraysa horumarka dalka. Qaybta isgaarsiinta aan leenahay, haddana qaybta kale ee socialka ama bulshada raaligelintooda aad baan uga qayb galnaa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Hogaamiyaasha jaamacadaha ku yaala deegaanada Puntland oo shir soconayay muddo 2 maalmood ay ku lahaayeen Garowe ayaa waxa uu shirkaasi u soo gabagaboobay, iyadoona madaxda dowladda Soomaaliya iyo Puntlandba ugu baaqay in jaamacadaha la taageero. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkani mar kale nooga soo diray magaalada Garowe.
Shirkan oo soconayay labadii cishe lasoo dhaafay oo ay qabanqaabadiisa hormuud u ahay jaamacadda BSU waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, iyadoo ay ka qaybgalayeen hogaamiyaasha jaamacadaha iyo macaahidda caalamiga ah ee ka howlgala mandiqada Puntland. Muhiimadda shirkan loo qabtay waxa uu ahaa mid lagu xoojinayay xiriirka isu soo dhowaanshiyaha jaamacadaha iyo macaahidda ka howlgala Puntland iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tacliinta sare ee Puntland. Qaar ka mid a hogaamiyaasha jaamacadaha iyo wasiirka waxbarashada Puntland Abshir Ow Yuusuf Ciise ayaa ka hadlay muhiimadda uu shirkan leeyahay.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay saaka midowda jaamacadaha Puntland. Waxa weeye ayaga keliya dhexdooda ayaa wax istaraya. Waxaa loo baahan yahay, waan akhriyey shalay, constitutionku aad buu u fiican yahay. Muxuu ahaaya, mar kastana review waa lagu samayn doonaa. Waxaa loo baahan yahay jaamacaduhu marka inay commissionkii baxshaan.
Jaamacadaha iyo macaahiddaba waxaa saaran xil ballaaran Oo ama ha ahaato xagga akademiga ha ahaato, ama xagga dhaqanka ha ahaato, ama xagga muxuu ahaa diyaarinta kaadarka hanan lahaa hoggaaminta dalka, intaba ha ahaatee howl culus ayaa inoo taalla.
Wax kastaba ha noqotee, runtii jaamacaduhu dadaal weyn bay sameeyeen, siiba jaamacadaha Puntland, waayo ardadii ka soo baxday annaga dibadday noogu yimaadeen. Arday badan oo ka mid ah oo jaamacadaha ay soo saareen, weliba muddo hore bay ahayd, muddo aan u malinaya haddeer 6 sano baan u malinaya meelaha in ahayd. Ardadii ka timi oo Puntland ka soo baxday iyo jaamacadaha ka soo baxday dibadda markay yimaadeen arday tayale bay noqdeen.
Cabdiraxmaan Ibraahim Bindiiriye oo ah gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Garowe ayaa aqriyey war-saxaafadeed laga soo saaray labadii cisho ee shirkan uu soconayey.
1, meelmarinta xeerka ururka jaamacadaha Puntland oo si faahfaahsan uga hadlaya nooca ururka, shaqadiisa, awoodaha xubnaha ururka iyo wixii la mid ah. 2, madaxda jaamacaduhu waxa ay doorteen guddoonka ururka jaamacadaha Puntland, waxaana loo doortay muddo 2 sano ah jaamacadda Jitek guddoomiyaheeda Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Doon Cali, halka ku-xigeenka ururkana loo doortay guddoomiyaha jaamacadda Badda Cas Mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan. 3, shirku wuxuu isla qaatay miisaaniyadda sanadka koowaad ee ururka jaamacadaha Puntland, kaasoo ay dhammaan xubnaha ururka xubinta ka ahi ay ka qayb qaadanayaan si siman. Qodobka afaraad, ka qaybgalayaasha shirku waxay go'aamiyeen in shirka afaraad lagu qabto magaalada Gaalkacyo, waxaana martigelinaysa jaamacadda Global Science, halka shir guddoonka la siiyey jaamacadda Gaalkacyo International. Qodobka shanaad, waxaa la soo xayeysiin doonaa oo bulshada loo soo xayeysiin doonaa loona soo bandhigi doonaa jagooyinka xubnaha shaqaalaha ka noqonaya ururka jaamacadaha Puntland.
Ha yeeshee shirkan ayaa noqonaya kii saddexaad ee noociisa oo lagu qabto magaalada Garowe, iyadoo shirar kuwan la midana lagu qaban doono magaalooyinka Gaalkacyo iyo Badhan. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo xidhay tababar soconayey muddo 3 cishaa, kaasi oo loo qabtay saraakiil laga kala keenay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Mar kale Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa faahfaahinta warkani magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Tababarkan oo socday muddo 3 cishaa dadkii ka faa'iidaystay waxaa ka mid ahaa taliyayaasha ciidamada booliska maamul goboleedyada, iyadoona looga hadlay sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen ciidamada booliska Soomaaliyeed ee ka howlgala qeybo ka mid ah gobollada dalka. Intii uu socday tababarkaas waxay isweydaarsadeen saraakiishii ka qaybgalaysay khibradaha shaqo iyo sida loo wada shaqeyn karo islamarkaana loo xaqiijin karo amniga dalka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid ayaa sheegay in shirarka ay yeelanayaan ciidamada booliska uu noqon doono mid ay ku yeeshaan magaalooyinka maamul goboleedyada dalka.
Puntland ugu horreysaan ku qabanaynaa, 3 bilood bay idin noqonaysaa. 2 bilood kadib waxaan imaanaynaa Galmudug, 2 bilood kadib waxaan imaanaynaa meesha la yihahdo Hirshabelle, kadib waxaan tegaynaa South West, kadib waxaan tegaynaa Kismaayo. Waxaan qabaa marka dareenkeennu duruufaheenna inuu ka shisheeyaan rabaa. Dareenkeenna iyo aragtideennu maanta keliya inaan lagu cabirin, ay ahaato mid ummadda Soomaaliyeed aan focus ku saarayno. Qofka maanta amni darada ka sameeya halkan ama ka sameeya statekan ama meeshaa ka sameeyahay qof, yani waxaa inaan u kala harin dambiilayaasha, si wada jir inaan isugu soo gudbino, inaan samaysano boor ah hoggaanka xiriirka gobollada in loo yar ahayd. Hoggaan waxaan sameynay xiriirka gobollada la yihahdo si maamulada si aan u habayno si wada jira.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo soo xiray tababarkaas ayaa halkaasi ka sheegay in ciidanka booliska ee ku sugan gobollada dalka ay la shaqeeyaan wasaaradaha maamul goboleedyada iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya.
Markaana gacmahooda jir wax ku gooyaan inaad taliyaha si dhow ula shaqaysaan, wasaaradihiina kale oo amniga ood hoos tagtaan ee wasaaradaha gudaha, qolo walba waxaan rabnaa inay si dhow ula shaqayso wasaaradda mise dowlad ahaan federalism. Laakiin annaga waxaa naga go-an in wixii la keeno oo si sim loogu qaybsho taliyaha. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya, muwaadin Soomaaliya ahay, meel kasta xaq wax ku lehay Soomaaliya. Idinkana sidoo kale kuwaad mas'uulka tihiin, sidoo kale dadkana isku furnaan jeclahay. Waxaan aaminsanahay dadkan waxay u badan yihiin wejiyadiina dad dowladda hore kasoo shaqeeya, aana dadka hadda soo dhacaana ahayn.
Marka waad dareemi kartiin karaamada iyo sharafta ay booliiska ciidamada ay lahaayeen iyo hadda meeshaan taaganahay.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mida golaha wasiirada iyo agaasimayaasha wasaaradaha Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garoowe ayaa waxa ay ka hadleen, islamarkaana shirkaasi ay kaga hadlayeen sidii loo xoojin lahaa adeegyada ay shaqaalaha dowladdu u hayaan shacabka ku dhaqan Puntland. Muslim Caydaruush Xaaji Xasan oo ku sugan magaalada Garoowe ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Hay-adda asteynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Puntland ayaa soo qaban qaabisay kulan ballaaran oo looga hadlayay axdiga adeega dadweyne ee Puntland. Waxa ayna isugu yeertay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Puntland iyo agaasimayaasha xarumaha gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya adeega dadweynaha, iyadoona ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland iyo agaasimaha guud ee hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Puntland oo iyadu kulankan soo qaban qaabisay. Kulankan oo ah mid lagu lafagurayay sidii loo horumarin lahaa adeega dadweyne ee Puntland ayaa qaar ka mid ah agaasimayaasha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn waxay ka hadleen sida kulankan u arkaan.
Marka aynu wax dabaqayno baa loo baahan yahay. Weli waxyaabahaas uma aynu sii daadegin. Marka shaqaalaha tayeyntoodii iyo kala nidaamintoodii iyo inaynu wax kala guro.
Barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u qurux badan. Qoraalkan ku saabsan waxa weeyaan adeega guud ee dadka, waxa weeyaan runtii waa ifafaalo qurxoon iyo saadaal u soo hoyatay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland.
Servicekii rasmiga ahaa, ama private ha noqdo ama dowladdu ha fuliso servicekaas sidii dadweynaha uu ugu gudbi lahaa dowladda laga rabaa.
Dee annagu istaandaradayada iyo adeegasaan u gudbinayno iyo si fiican baa noola xisaabtama annago. Ma aqaan xagga dowladda sida loola xisaabtamo, laakiin annaga dadweynuhu si aaday noola xisaabtamaano.
Waan la shaqaynaynaa insha Allah hay-adda, gacan baan ka geysanaynaa barnaamijka. Waa danteenna, waa maslaxadeenna, waa horumarkeenna inaan bulshada u adeegno oo si tayo leh ugu adeegno. Waa mina diini, waa sharciyana waa tahay.
Agaasimaha guud ee hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Puntland, Cabdiraxmaan Cali Guureeye, iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, ayaa iyaguna goobta ka sheegay muhiimadda axdigan.
Axdiga kan maanta aynu halkan ku haynaay wuxuu qeyb ka yahay qorshaha dowladda ee maamul wanaagga lagu baahinayo oo la doonayo inuu Puntland ka taabagalo maamul wanaag dhaba oo dhammaystiran oo muuqda oo shaqaynaya oo firfircoon oo leh calaamaadkii lagu yaqaanay maamul wanaagga oo dhammaystiran, sidoo kalena dagaal cad lala galo musuq maasuqa iyo wax walba bulshada dibudhac u keenaya, dhanka kalehana adeegga la gudbinayo iyo rabitaanka shacabka la iswaafajiyo.
Marka in laysku xiro marka oo baahidii labada qoloba, mar haddii baahidii jirto adeegiina yaal, in laysku xiro isla xisaabtankiina uu meesha ka yimaado dhab weeye. Waxayna hufaysaa laftigeeda in kartida iyo qofka adeega bixinaya markii la helo mechanismskan lagula xisaabtamayo oo hay-addu ay soo dejiso arrintaa, in ay imaan doonto aakhirka in la dhaho qofkan laftigiisa meesha jooga, xitaa hadduu aqoontii leeyahay, kartidii uu ku qaban lahaa shaqada ma laha. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad buu muhiim u yahay.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, wararka TV-ga caalamiga Universal, magaalada Garowe.
Xisbiga Midnimo Qaran ayaa maanta Muqdisho ugu dabaaldegay sanad guradii saddexaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay xisbigaasi. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa faahfaahinta warkani magaalada Muqdisho inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay 3 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay xisbiga Midnimo Qaran ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin iyo waxgarad. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa bayaan ka akhriyay xogayaha guud ee xisbiga Midnimo Qaran, Saalax Xasan Cali.
Waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho 4-tii bishii Luulyo ilaa 13-kii Luulyo 2017 shirkii golaha dhexe ee xisbiga Midnimada Qaran. Shirkaas oo ay ka soo qayb galeen xubnaha golaha dhexe oo ka kala yimid dhammaan dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, qurbo joogta. Ugu horreyntiina waxaa la dhageystay warbixintii guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran Cabdirasaaq Waaberi ee xaaladda dalku marayo dhanka siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo abaaraha. Waxaa kale oo la dhageystay lagana dooday howlqabadkii xisbiga laga soo bilaabo aasaaskii 26-kii Febraayo 2014-ka ilaa iyo 2017-ka. Intaa kadib waxaa la ballaariyey golaha dhexe xisbiga iyo guddiga fulinta, waxaana dib loo doortay guddoomiyihii hore mudane Cabdirasaaq Waaberi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran, Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed Waaberi.
Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadnaqayaa sida wanaagsan aada uga soo qayb gasheen xafladdan aan ku maamuusayno sanad guuradii saddexaad ee aasaaska xisbiga la magac baxay Midnimo Qaran. Dalkeennu waxa uu hadda marayaa marxalad aad iyo aad xasaasi u ah. Dhibaatooyinka siyaasadeed, amni, dhaqaale, dhaqan ee fool saaran, waxaad moodaa jiilkii dhallinyarada xilligaas ee arrimahan bilaabmayeen inay sii duqoobayaan, dalkana ay u soo kobcayaan o u soo korayaan jiil la qabsaday fawdo, dhibaato, dagaal, abaaro.
Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa iyo xildhibaanad Fuusi Sheekh Yuusuf Aadan ayaa u hambeliyey xisbiga Midnimo Qaran 3 sano guurada kasoo wareegatay aas-aaskooda, iyagoona ku booriyey inay dardar geliyaan hawsha ay u hayaan shacabka.
Marka xigana ii ogolaada inaan hambaliyeeyo xisbiga Midnimo Qaran oo maanta u dabaaldegaya, sida ay noo sheegeen, sanad guuradoodii saddexaad, taasoo aan leenahay hambalyo Midnimo Qaran, xisbigii astaanta u qaatow.
Axsaabtu wakhtigeedii bay taagan tahay. Soomaaliyana haddaan axsaab loo helin waxay noqonaysaa baaba. Runta xaqiiqada waa sidaa, sidaan aaminsanahay. Haddii aan doorasho dhicin 2020-ka ama 21-ka, waxay noqonaysaa 40 sano iyo afar kale, 8 sannadood oo kale oo qabiil lagu jiro iyo 4.5.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool ayaa waxa uu ka hadlay qof ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay duleedka magaalada Laascanood. Maxamed Shaqale ayaa mar kale warkan inooga soo diray magaalada Laascanood.
Hal qof ayaa ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Laascanood, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ehelada marxuum Mukhtaar Faarax Bile oo ku geeriyooday qaraxa. Ehelada Mukhtaar Faarax Bile ayaa sharaxaad ka bixiyey waxay ka og yihiin qaraxa miino ee uu ku geeriyooday wiilkooda.
Magaca waxaa la yidhahdaa wiilka halkaa ku baxay saaka goor ay tahay ilaa 7-dii ilaa 8-dii ayaa adhi soo dareeray baa wiil soo raacay. Wiilku waa 11 jir, Mukhtaar Faarax Bile baa la yidhaahdaa, Mukhtaar Faarax Bile. Dabadeedna meeshii adhigu daaqayay ciidanka agtiisa ahaabaa miino kala kacday, dabadeed wiilkii wuu dhintay.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool, Khaliif Maxamuud Cali Afgaab, ayaa ugu baaqay hay-adaha iyo maamulka dhexe ee Somaliland inay wax ka qabtaan.
Halkan aan taagannahay waa Dhuyi Xunsho. Waxaa saaka halkan ka dhacay shil baa ka dhacay miino. Waxay Dhuyi Xunsho magaalada Laascaanood u jirtaa 5 kilomitir oo dhanka waqooyiga ah. Waxaa halkan deganaan jiray oo xarun u ahaan jirtay ciidamadii hore ee Soomaaliya. Waxa weeye saaka inankaasa halkaa miina kula qaraxday. Miinada exhibitkii waanu haynaa oo fuyuuskii miinadu waa kaa. Waxa weeye inankaasina wuxuu yaallaa cusbitaalka Laascaanood uu ku geeriyooday, isagoo dhaawacaa la geeyey, halkaasuu ku geeriyooday. Waxaa la yidhaha Mukhtaar Faarax Bile. Odagan baa awow u ah, waa dadka reer miyiga xoolo dhaqatada ee halkan degan. Deegaankanna waxaa ku nool dad aad u fara badan oo xoolo dhaqato oo reer guuraaya. Waxa weeyaan waxaana ka jira dee dhibkaa aad ujeedaan, aad aragtaan. Hay-adaha caalamiga iyo dowladda iyo kulli waxaanu gaarsiinaynaa in dee gobolku ma leh hay-adihii wax baari jiray ee maxaan ku idhahdaa miinooyinka iyo qaraxyada iyo waxyaabaha explosivenka qaabilsanaa. Waxaanu sheegaynaa dee deegaanku in dhul badan oo dee Laascaanood oo 5 kilomitr halkan ay u jirto ay duleedkeeda tahay ay qaraxyada ka dhacayaan oo haraadigii iyo qashinkii uu ku jiro. Marka dowladda waxaanu sheegaynaa dee in arrimaha wax laga qabto oo baaritaan lagu sameeyo sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Alla.
Ma aha markii ugu horreeyey oo miino kula qaraxdo dad rayid ah. Dadweynaha deegaanka ayaa marar badan ugu baaqay hay-adaha iyo maamulka Somaliland inay baaritaano ku sameeyaan goobaha looga shakiyey miinooyinka. Maxamed Shaqalle, Universal TV, Laascaanood.
Magaalada Toronto ee dalkaasi Canada ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo sanadkiiba hal mar la qabto. Munaasabadaasi ayaa waxaa lagu casuumaa shakhsiyaad caan ah oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee isboortiga amaba ciyaaraha. Warkani waxaa magaalada Toronto ee dalkaasi Canada inooga soo diray wariyahayaga Mahad Carabow Cali.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo sanadkiiba mar lagu qabto. Munaasabadan waxaa lagu casuumaa shakhsiyaad caan oo ka tirsan qaybaha isboortiga qaybihiisa kala duwan. Munaasabadan waxaa ka hadlay dad aad u fara badan oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horreyn, Mukhtaar Maxamed Axmed oo loo yaqaano Mukhtaar Cuti ayaa sheegay in magaalada Toronto ee dalka Canada ay ka jiraan hal cayaaro oo lagu magacaabo Somali Week, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Anuu ka faa'iidaysana caawa, waxa la dhaho ma jirto in laba ceer la qabto. Somali Week hal ayaa la dhahaa, halkan Today ayaa qabato. Anigana odayaashaan nahay, waa gacanaan siinaa. Marka la dhahayo odayaashu waa isdagaalsan yihiin, anu odayaashaan soo soconaa. Odayaasha kubadda cagta dhan hal meel ayadooda joogaan. Qofkii dhahaa way kala daadsan yihiin iyo saanay kala yihiin iyo waxaas been waaye, been abuurna waaye. Runta marka la hadlo, kulligeenna waxaan ka mid nahay Today. Today ayaan garab siinaa, Today ayaan la joognaa.
Cabdirabbi Saalax oo ka mid ah dadkii wax ka aasaasay Somali Week ayaa madasha ka hadlay, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
On behalf of Today aan ku hadlo, maadaama aan dadkii bilaabay aan ka mid ahaa Somali Week. Not only Somali Week inaan bilaabnay, waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay Washington tagay, dadkii ugu horreeyay Sweden tagay koob ka soo qaaday, iyo dadkii ugu horreeyay oo Ingiriiska tagay oo Somali Week gaarsiiyey. Intaba waa ka qayb galay. Laakiin keligayga ma sheegan karo, dad badan baa waxaan qabsaday. Macnaha waa la joogaa dadkii barisamaadkii Soomaaliya ka soo dheelaya.
Kale waxaa meesha ka hadlay Doctor Yuusuf Shaqaaq iyo Maxamed Xaaji Uure, Maxamed Ismaaciil Sitey iyo Biyoley, waxaa ayagana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aan u ahay guddoomiyaha sanadkan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada magaalada Toronto. Safarkiina Allah ka dhiga safar kheyr qabo oo isnoqoshadiina. Kolleyba wixii Somali Week laga sheegi lahaay Today ayaa sheegtay. Dadka iga horeeya ayaa wax sheeko kasta soo koobay. Marka anna ma raba inaan idinku daahiyo, waqti dambe waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaa idin leeyahay sanad dambe iyo aragti dambe.
Cawado si qurxan ina noola soo dhaweeyey, horta waa ku mahadsantihiin. Marka labaad waxaan mahad ku celinayaa Today. Aniga Today waxaan maqli jiray anoo London joogo, Today saanay samaysay, Today saanay samaysay, laakiin waxa markhaati ah Today waan arkay waxay qabatay maanta.
Istaadi Muqdisho ahaanu xitaa aniga taariikh buu ii leeyahay runtii. Walaaladii way ogyihiin, kooxda Chineska markay yimaadeen nala ciyaarayeen, aan saddexda gool uga badinaynin kooxdii waaweynaa baan sheegayaa. Goalkeeper isagaa aanoo ahaa, saddexda gool aan uga badinaynaa. Ilaahay wuxuu anigu igu sharfay inaan saddexda goolba maalintaas waddankan inaan u dhaliyo. Marka marmarka qaarkood waxaan xasuustaa actionkii, flashback, cajiladaa dib u soo celiya wallahi.
Gebagabadii, afhayeenka ururka Today Baasha Cali Baasha ayaa u mahad celiyey dadkii meesha ka soo qayb galay.
Toronto Developmental Association of Youth oo markii lasoo gaabiyo loo yaqaano Today, sharaf weyn bay ii tahay caawa inaan halkan soo istaago oo aan mathalo oo aan magacooda ku hadlo. Waxaan marka ugu horeyso ugu mahad celinayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay. Miidiyaha waa la wada sheegay dhammaantood, ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabta naga soo gaartay Yurub. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta kale ayagana naga soo gaartay North America, Maraykanka.
Ururka Today ayaa sanad waliba waxay dunida dacladeeda ka casuumaan dad aad u fara badan oo caan ku ah isboortiga Soomaaliyeed. Sidoo kale sanadkan waxay casuumeen majaajiliistaha caanka ah ee loo yaqaano Mataan. Mahad Carabo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Axmed Cali Kilwa oo ka mid ahaa wariyaasha ka shaqeeya deegaanada Puntland oo muddo 14 cishaa ku xidhnaa magaalada Garowe ayaa maanta dib u helay xorriyadiisii. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray.
Waxaa xoriyadiisa dib u helay oo xabsiga weyn ee magaalada Garowe laga soo daayay wariye Axmed Cali Kiliwe oo ka mid a bahda warlaliska ee ka howlgasha mandiqada Puntland, iyadoo 14 cisho uu xirnaa. Waxaana wariye Kiliwe lagu eedeeyey inuu hadallo meelka dhac ah uu ka qoray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, taasi oo xarigan uu ku muteystay sida la sheegay. Markii lasoo daayay kadib ayuu warbaahinta u qabtay shir jaraa'id, waxaana uu ka sheekeeyey bal inuu ka warramo eedeyntan loo soo jeediyey ee ku saabsan inuu hadallo gafa uu ka qoray madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali.
Aniga madaxweynaha waxbana ma dhex marin marka laga soo tago dhaliilo, yani qofka baniaadamka. Waxaan rabaa halkan inaan ku kala sharaxo. Waxaa la yidhahdaa social media oo qaybo badan buu ka kooban yahay, sida Facebook, aaladda Facebook oo kale ha ugu afdheeraato. Waxna waxaa la yidhahdaa professional media oo midaan anagu maanta mihnada aan ka tirsannahay weeye. Social media ma ahan wax censorship leh ama faafreeb leh ama ma garanaysaa isla markii horey laga xukumi karo wixii halkaa ka soo baxa, because of aniga ayaa la samaysan karaa emailkayga, qof baa wax looga diri karaa, magacaygaa lagu samaysan karaa, qof baa looga diri karaa, dad baa lagu aflagaadin karaa. Taasoo kale hubin bay u baahnayd. Haddii ma garanaysaa lacalla aan aniga ay arrintaas iga timid, waxaan u baahnaa in hubin la igu yimaado. Kiiskayga kiis madani ahaa, si argagixisada in layla dhaqmana si foolxun bay ahayd. Waxaan xaq u lahaa in laisoo maxkamadda layga soo eedeeyo, booliiska madanigana ay waraaqdeeda ii keenaan ayagoo aan jajoobin oo ma garanaysaa igraacin oo kaxayn. Markaa kadibna anigu aan ogolaado inaan sharciga hortago.
Sidoo kale wariye Kilwe ayaa sheegay siduu hadalka u dhigay in xarigga la xiray uu ahaa mid sharci darraa.
Waxaan oran karaa marka xarigii la xiray wuxuu ahaa sharci darro cad, wuxuu ahaa afduub, ma garanaysaa, xuquuqdeyda iyo xorriyadeyda iyo ma garanaysaa qofnimadeyda, sumcadeyda meel looga dhacay buu ahaa. Maantana si lamid ah kii ayaa si sharci darro ah banaanka laigu soo saaray. Waxaa la yidhi iska bax, iyadoo waraaqda ku qoran tahay hala sii daayo keliya.
Qaar ka mid ah warfidiyaankii ku sugnaa madasha shirkan jaraa'id ayaa madaxda sare ee Puntland dhankoodu waxay ugu baaqeen in sharciga loo wada hoggaansamo.
Waxaa Puntland 20 sano kadib in dadka si sharci daraa lagu xirto, sharci darana lagu sii daayo, waa nasiib daro. Shuruucda dalka inaysan dowladdu aaminsanayn oo ku dhaqmina aad baanu u cambaaraynaynaa, oo dowladda waxaanu leenahay sharciga dalka iyo waxaad dowlad ku tihiin aamina. Waddanku shuruuc iyo nidaam buu leeyahay. Qofku khalad waa geli karaa, waa dambaabi karaa, laakiin cidda xukumi karta waa inuu maxkamad la geeyo oo uu cadaalad helo. Laakiin arrinta markasta soo noqnoqota waxa weeye weriye habeen barkii la weeraro ama duhurkii gaadiid dagaal lagu weeraro layska xiro, maalin dambena si sharci darraa lagu soo daayo.
Ka xunnahay in maalin kasta si sharci darra laysku xiro, haddana si sharci darraa laysku soo daayo. Madaxda sarena waxaan ku baaqanaa inay sharciga dalka u hoggaansamaan. Waana ku faraxsannahay saaxiibkay oo maanta geeskayga taagan. Waxaana rajaynaynaa haddii Rabbi idanka ka dhigo wax badan oo waxa weeye uusan hadda mediaha uu ka sheegin uu nala wadaagi doono haddii Rabbi idanka ka dhigo.
Kilwe oo keliya ma ahan wariye ka howlgala Puntland oo sidan oo kale loo xiro, iyadoo madaxda ururka warbaahinta Puntland ee MAP.
Waagaag daawdale, weli waxay noo soo socdo qodobo kale oo aad u xiiso badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan dalka Turkiga kala qayb galay banaanbax ballaadhan oo ay fashilmiyey afgembigii dalkaasi Turkiga la damacsanaa, balse marka hore qadar adeega bulshada.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Royal Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Royal Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Royal Lollipop, the magic of fruits.
Horaa loo yidhi saadku hawl ma leh oo habsaan ma leh oo halkee ma leh, waa hubsoo qura. Haddaba habka Saad adeegso si lacag dibadda lagaaga soo diro ama adigu aad lacag dibadda ugu dirto. Lacagta dibadda lagaaga soo dirayo ku hel Saad adigoo isticmaalaya xawaaladaha casriga ah gudaha iyo dibaddaba.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam. Waa kuma?
Walba Maxamed, soo wanaagsan walaal.
Maxamed, inaad ii waran.
Waan wanaagsanahay walaal, soo sakar ma wanaagsan.
Maxaa soo kordhay maanta?
Walaal, geela cabayo wuxuu doonaya in yar ku cabo saad ma garanaysaa? Marka aan biyaha ku bixiyo ninka.
Saad ma leedahay?
Haa walaal, wuu furan yahaa.
Hay, inaad iminkan ku soo diraya.
Hayo walaal, anna haddaan siinaya walaal ninka ceelka.
Walaal, waa biilkii lambarkayga ku dir.
Maasha Allah, xawaalada Saad degdeg badana.
Markaad dalka gudihiisa lacag ka dirayso ee aad isticmaalayso Saad Service, gal saadkaaga, dooro 2 oo ah lacag diris, ka sii dooro xawilaad, kadib dooro xawaaladda dibadda, sii dooro haddana shirkadda aad doonayso inaad lacagta ku dirto. Haddaba ha mogaanin Telesom Saad Service iyo xawaaladaha casriga ah Taaj Express, Well Remit, Bakaal Express iyo Tawakal.
Junior Juice, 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 Junior Juice. Caruur jamata caba jalamsada oo jaboodo cayaar jimicsada, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Caruurta jecel jarmado qiimo jabana kunka jeebke loo jaxaasa ubadka u jara. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Jidinkoodiyo jidhka ubadkuba way jeclaystaan markay jaqayaan, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, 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 Junior Juice.
Hami Express, mar walba, meel walba. Ninkii hiigsada heegada cirka haleela meeshii habboon ee Hawd iyo Nugaal, hareeraha idil adduunka, had walba halkaad ka joogto Hami baa kuu diyaaray, ka beegso hufnaan adeeg xawaaladeed. Horseed iyada hoggaane u hili ubadkiyo haweenko hore, hadda waa hore, horey u gaar Hami Express.
Lacagta soo dir kuna soo dir xawaaladda Hami Express.
Jimce, Axad, ciidda hakad kaa gelin mayso Hami Express. Heegan bay ku yihiin shaqaalaha Hami Express ee ku sugan daafaha adduunka. Hami Express.
Ku qaado kaash, ka qaado bangigaaga, kuna qaado moobeelkaaga. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir
ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Feel good in the playground, anytime, Fruto time. Bring smile at sweet home, anytime, Fruto time. When busy at work, anytime, Fruto time. It's a beautiful evening and the love is in the air, anytime.
One Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto time.
Sandro.
Cambe la miiray dhadhan macaan leh, cambe la miiro dhadhan macaan leh, haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi, haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi.
Santro Mango. Santro cabitaan macaan nafta u roon. Ku raaxayso cabitaan.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service.
Adeegga casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay ka digtay weeraro argagixiso oo ka dhaca gudaha dalkaasi Kenya inta lagu guda jiro doorashooyinka guud ee dalkaasi Kenya. Wariyaha iyaga Cabdishakuur Faarax Igale oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya ee loo yaqaano IEBC ayaa shaaca ka qaaday in laga cabsi qabo inay weeraro argagixiso ka dhacaan xilliga lagu guda jiro doorashada dalka Kenya. Waxayna dowladda ka codsadeen in la geeyo ciidamo goobaha laga cabsi qabo in weeraro argagixiso ay ka dhacaan. Waxayna intaasi ku dareen in weeraradii argagixiso ay sanadkani ka dhacay gudaha dalka Kenya ay saameyn xoogani ku yeesheen. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ayaa dowladda ka codsaday in ciidamo dheeraada ay geyso gobolada Mandheera, Wajeer, Gaarisa, Tana River iyo Laamu si looga hortago weerarada argagixisada ay doonayaan inay ka geystaan dalka. Dowladda Kenya ayaa hore u sheegtay inay diyaarisay ciidamo loogu talagalay inay ka hortagaan dhibaatooyinka iyo weerarada laga cabsi qabo inay ka dhacaan xilliga doorashada dalka Kenya. Doorashada dalka Kenya ayaa waxaa ka harsan wax ka yar bil, iyadoona laga dareemayo guud ahaan dalka u diyaargarowga doorashooyinka, waxaana la arkayaa xisbiyada ku tartamaya doorashada dalka oo diyaargarow xooggan ka wada deegaanada ay ku sugan yihiin taageerayaashooda. Dowladda Kenya ayaa shacabka ugu baaqday inay ka shaqeeyaan xasilinta ammaanka, islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada loogu talagalay inay ilaaliyaan ammaanka xilliga doorashada dalka Kenya. Cabdishakuur Faarax Igale, Universal TV, magaalada Nairobi.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabanaya warkii TV-ga Universal oo habeennimadani caawa idkaga imanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo warkan mid lamid intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.